Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jecla, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena caawa, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Allu Arjun labadiisa director oo filmo u suubi doona, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Sukumar iyo director Atlee ayaa hadda la falanqeynaa, saaxiibayaal. Ismaamulka Teluguga oo idil waxay falanqeynayaan labadan director ayay falanqeynayaan, saaxiibayaal. Mid waa Trivikram oo Allu Arjun hadda filimkiisa 22aad u suubinayo, midka kalena waa Atlee oo Allu Arjun u sameynaya filimkiisa 23aad, saaxiibayaal. Atleena filimkiisa lixaad oo director uu ka yahay. Haddaba, saaxiibayaal, labadan director ismaamulka Koonfur Hindiya horta laba siyaabood ayay bahalkii ay ku kala qiimeeyeen. Kow, waxay dhaheen horta Trivikram director pan India movie ma aha, oo filimada uu filimka uu sameeyo maka gedi karo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya maka gedi karo. Keliya wuxuu ka gedi karaa, ayay dhaheen, dhanka international marketka oo filimadiisa si fiican looga daawado overseaska iyo gudaha ismaamulka Teluguga. Karnataka waa uu ku liitaa, Tamiilkana waa uu ku liitaa, Malayalamkana waa uu ku liitaa, ayay dhaheen. Sidoo kale Atlee ayay soo qaateen. Labada directorna ogaadahay, labada director Trivikram ayaa director weyn, laakiin Atlee waxa caawiyey waxa waaye waa filimka Jawan. Maadaama Atlee filimka Jawan oo sameeyey pan India movie director uu ku noqday, filmadiisa dhanka international marketka innaba caadi maha qaabka ugu gadmaayo. Sidoo kale dhankaas iyo baalka ismaamulka Tamiilkana asagaaba xoreysta, maba laga daba hadli karo. Karnataka iyo Malayalamkana filimadiisa si fiican ayaa looga daawadaa, oo filimkii Thalapathy Vijay filimadiisii u sameynayay dhammaanba Malayalamka iyo Karnataka waa laga soo dhaweynayay. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay filmada pan India movie markii la dhaho Tamil, Atlee, director Atlee ayaa ku xoogan oo ku fiican. Laakiin haddeertaan waxaa u fiican ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Allu Arjun in uu soo hormariyo Atlee oo mar labaad uu waqooyiga Hindiya blockbuster uu ka dhigo, si Trivikramna markaas oo ugu xujiya. Markaas asaga ayaa pan India movie sax ee Allu Arjun, oo Trivikram waa uu ka gedi karaa waqooyiga Hindiya. Laakiin hadda haddii Trivikram uu sameeyo, caqabad ayuu ku noqonaa Trivikram ayaa la leeyahay. Waqooyiga Hindiya ma ka gedi karo directorkan ee Trivikram lagu magacaabo, saaxiibayaal. Marka mar walba waxaa laleeyahay Atlee ayaa ka horeeyo Trivikram, laakiin Trivikram waa director weyn. Atlee laakiin waxa caawiyey waa Jawan oo pan India movie ku noqda, saaxiibayaal, filimkiisii Jawan. Asxaabi, marka labadaas mowduuc ayaa laga hadlay Allu Arjun. Bal adinka waxaad ku qiimeyn laheedeen labadaas mowduuc? Ma Trivikrama fiican, ma Atlee baa fiican? Wixii fiican commentiga kusoo qora, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, labadii director ee lagu magacaabay Raj and DK ayaa soo hadleen, maadaama xan fara badan ay maalmahan ay socotay, saaxiibayaal, oo viral ka noqda dhanka biraha bulshada, maadaama filmadoodii Galganda Tadlis iyo Family Man 3 qeybtiisa saddexaad iyo filimkii lagu magacaabay, saaxiibayaal, ee reg filimkii kale lagu magacaabay Reg Brahmanandam, filimka lagu magacaabayo oo Aditya Roy Kapoor iyo Samantha Ruth Prabhu ay sameyn lahaayeen, la hakiyay, saaxiibayaal. Haddaba labadaa nin qoraal dheer ay soo qoreen bartooda Instagramka waxay kusoo qoreen: waxa la sheegayo waa mala awaal, ayay dhaheen, wax ka jira malaha. Rakti Brahmanandam oo ninka odagaha Aditya Roy Kapoor oo hogaamiyaha uu ka yahay, shaqadiisa weli lama bilaabin, sanadka dambe ayaa la daawanaa. Netflix ayaana iskale filimkaas, xuquuqdiisa Netflix ayaa iskale, ayay dheheen. Netflix ayaana laga daawanaa, ayada ayaana soo saara kee. Waxaa soo haray, ayay dhaheen, Kalganda Tadlis iyo filimka lagu magacaabo Family Man qeybtiisii saddexaad oo goordhow la soobi doono, oo Manojmal Bay oo Soomaalida u taqaana Dooro Dooro iyo gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu ay ku xarakeeyeen. Sidaa darteed waxay leedahay labadan filmna Amazon Prime Video ayaa iskale, ayay dheheen. Haddii adinka aad dhahdeen Amazon Prime Video khasaare ayaa ku dhacay, sidan waa 120 crore ayaa iyo hoos u macaashta, haddii aad dhahdeen, labadan filimba Amazon Prime Video ayaa soo saara ka ayadaana iskale, ayay dhahdeen. Anay director ayaan ka nahnay. Sidaa darteed marka shaqadoodana xoogaa waa la hakiyey, laakiin maalmaha soo socda shaqadooda dib ayay u bilaaban doontaa, ayay dheheen. Marka labadaa nin marka way iska fogeeyeen eedeymaha loo soo jeediyo u ahay in filmadooda dhanka OTT-ga la iska diida, maadaama filimka lagu magacaabayo ee Citadel qeybteeda afindiga ahay oo dhankaasi Amazon Prime Video oo disaster oo ka noqday. Haddaba halkaas markaa uga tagno wararka, saaxiibayaal, ninkan wiilkan lagu magacaabo Rishab Shetty oo ah asxaabul tafaaful dhankaas iyo Karnataka kasoo jeeda, canugan film action wax u diiday ilaa hadda anigu waaba la yaabanahay. Laakiinse ninkan odayga Kantara ayaan ku baranay dhag.
Wuxuu noogu soo xijiyey hadeertaan Kantara 2, haddana Hanuman 2, haddana ninka filimkan kale lagu magacaabo Chhatrapati Shivaji Maharaj ayuu haddana noogu soo xijiyey. Waa saddex tafaaful oo taxano ah. Marka annaga ma filin action aha rabnaa, mase filin oo dagaal ah, mase filin baalkii tafaaful ah? Kolley Allahu aclam. Hadda warbixinadu hadda waxay qorayaan reer Karnataka waxayba leeyihiin, waaba ku faanayaanba, waxay leeyihiin geesigeena Rishab Shetty line-upkiisa waa isku dhammaystiran yahay, kaala iska aragba. Rocking Star Yash waaba la iska iloobaba. Meeshan waxaa geesikay Karnataka ayaa layidhi Rishab Shetty oo meeshan ayadaa Bangalore xoog ku haysta, saaxiibayaal. Kaaga daranka filimkan Kantara, filimka lagu magacaabo, sanadkan Diwaaliga meelahaas ayaa la daawanaa, October, halka Hanuman sanadka dambe 2026 la daawanayo. Filimkan kale lagu magacaabo Chhatrapati Maharaj Shivaji asagana waxaa la daawanaa sanadka 2 sano kadib, 2027-da ayaaba la daawanaa, saaxiibayaal. Marka labadaa nin raggan marka waxay ku tusinayaan reer Karnatakaba Rishab Shetty filimadiisa tafaafulka ah. Bal halkaasna ugu tagna Rishab Shetty. Wiilka lagu magacaabo Sidharth Malhotra iyo gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor, waxaan xasuusanaa in shalay ay soo gebagabeeyeen jadwalkoodii dheeraay ee bisha iyo wax hal bil ka badan ay qaatay dhankaasi Kerala, filimkooda Prem Sundari oo shabakada Maddock Films ee soo saaraha ay ka tahay. Filimkan maadaama jadwalkii Kerala lasoo gebagabeeyey, hadda waxay imaadeen ayaa laleeyahay Mumbai gudaheeda. Laakiin ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra waxaa la arkay garoonka Mumbai asoo ka duulayo, asaga iyo xaaskiisa Kiara Advani. Wadanka banaankiisa ayay aadeen dibadda, halkaas ayaa kusoo nasasho ay soo suubinayaan. Waxaa la leeyahay filimkan waxaa la dib isugu soo laabanaya jadwaladiisa ugu dambeeya, waxaa la duubi doonaa magaalada Mumbai ayaa lagu duubaa, waxaana la duubi doonaa bisha Maarso dabayaaqadeeda ayaa la duubi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkana waxaa u degsanba Juulay miya meeqa, 25-ka Juulay meelahaas in la daawanayo ayaa umaleyna ayaa u degsan. Haddana Sidharth Malhotrana, ninkan odaga, hadda wuxuu iska aaday nasiino, asaga iyo xaaskiisa ayaa israacay. Waxaana la arkaya ayagoo ka duula dhankaas iyo magaalada Mumbai ee laboorkeeda, madaarka weyn ayagoo ka duulaya ayaa la arkaya, saaxiibayaal, labadooda. Sidaa darteed marka filimkan waa la hakiyay ayaa laleeyahay, shaqaalahana waa la kala diray ilaa iyo Sidharth Malhotra oo ka imaanayo shaqada dib looma bilaabi doono ayaa laleeyahay. Jadwalka ugu dambeeyey oo ultimada ahay ama jadwalka jaceylka ugu dambeeyey ayaa lasoo gabagabay doonaa ayaa laleeyahay dhammaadka bisha Maarso. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Ajit Kumar, filimkiisii Good Bad Ugly waa isku soo dhammaaday. Filimkan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, isbuuca dambe waxaad helaysiin bilowgiisa, weliba Axadda ama Isniinta ayaa la qiyaasa. Waxaa laleeyahay waxaa la heli doonaa teaserka filimka Good Bad Ugly ayaa soo bixi doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkan Hari Ravichandran ayaa directorke, shabakada Mythri Movie Makers waxay ka tahay soo saare. Filimkana waa pan India movie sida la sheegay, saaxiibayaal. Saddex door ayuu ku matalaa, waa good, bad, ugly, xun, samaan iyo foolxumo, wax lee adiga laisku daray kolley. Marka filimkan 10-ka Abriil ayaa u diiwaan gashan. Filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahayna clash ayuu la geli doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ii muuqda dhankaas iyo filimka tiyaatarada saaran lagu magacaabo Chhaava oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay, asagana maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Filimkan, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal shantiisa maalmood filimkan wuxuu soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal 228 crore ayuu soo xareeyey filimkan dibad iyo dal. Lacagta gross moneygana wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 165 crore ayuu soo xareeyey, halka lacagta bahalkii all India markii la yidhahdana 198 crore oo soo xareeyay, saaxiibayaal. 30 crorena dhanka overseaska ayuu ka keenay, 198 crorena wuxuu kasoo xareeyey dhankaasi gudaha Hindiya. Marka filimkan super hit weyn waayo ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Wax haysta malaha, banaankiisuu ku dhacay, 230 crore ayuu ku dhawaanaa filimkan 5 maalmood. Hadeertaana maalintiisii ugu dambeysay oo maalintiisi shanaad wuxuu soo xareeyey 24 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Waa maalin shaqo maantay oo Arbaco ahna oo maalintiisa lixaadna feesta yaroo gaabagaabay ayaa iska jirto, tiyaatarada ayaa lasoo buuxiyay filimkan. Hadda qiyaastii estimate-ka shirkadda Sonic iyo bahalkii Bollymovie waxay wada leeyihiin filimkan maalintiisa ee lixaad wuxuu soo xarey doonaa 26 crore ilaa iyo 28 crore. Filim maalintiisa lixaad soo xareynaya 26 crore ilaa 28 crore oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay waa another level, saaxiibayaal. Filimkan marka isbuuciisa koowaad sideediisa maalmood 200 iyo wuxuu ka kici doonaa ayaa la leeyahay iyo 70 crore ayuu isbuuciisa koowaad sideediisa maalmood Oo ka kici doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkan marka worldwide grosskiisa, dibad iyo dal, cimri ahaantiisa 400 oo crore inuu gaaro ayay u badan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah filimkii Thandel oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. 12 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Filimkan wuu iska baashaalooya, jawigiisa ayuu iska qaadanaya filimkan, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 86 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 12-kiisa maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay. Filimkan share ahaanna waxaa laga helay 50 crore oo share filimkan waa laga helay. Sidoo kale profit, faa'iidada laga helay filimkan uu dhalana waa 12 crore, saaxiibayaal. Super hit aan laga daba hadli karina Naga Chaitanya waa qaatay. Naga Chaitanya guul ayuu u baahnaay, hadeertaana iska dhaaf guule, waaba 12 crore filim faa'iido laga sii helay ayaa tiyaatarka u saaranba, saaxiibayaal, oo isbuuciisa labaadna sii gudagelayo, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkii kale lagu magacaabay asagana Vidaamuyarchi, asaga legleg iyo waxyaabahaas ayuu hadda joogaa, saaxiibayaal. Filimkan culeys fara badan ayaa saaran. Vidaamuyarchi waxaa la rabay filimkan inuu super hit weyn oo u noqdo, saaxiibayaal, marka lagu magacaabo Ajith Kumar, laakiin filimkan sida hadda noo muuqdo daadka ayaa qaaday, wuuna iska jiifta, saaxiibayaal. Filimkan meel dheer hadda uma socdo. 142 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Wax hadda kasoo naasacad Ajith Kumar filimkaana ma laha. Filimkaana flop ayaa u diiwaan gashay, saaxiibayaal. 76% ayuu lacagiisa soo xareeyay, saaxiibayaal. 69 crore oo sharena filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Maalintiisa bahalkii ee 13aadna 60 lakh ayuu soo xareeyay filimkaas, sida hadda warbixinada aan ku helayna. Marka Ajith Kumar tartiibtiisa iskaga qubaystay, meel uma socdo ayuu yidhi, flopkaygaan qaadana, waa qanacsanaya ayuu yidhi ninkan odaygaa hadirtaa. Marka asxaabay, marka muuqaalkeena caaw halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.